Anigoo wax jacayl ah u qabin ayaa anigoo fiirinaya dantayda waxaan oggolaaday guurkiisa. Laakiin guurka kadib jacaylkii danaysiga miyuu noqon doonaa mid guulaysta ama wuxuu noqon doonaa mid guuldaraysta? Waa hubaal, haddii aad tahay gabar iyo haddii aad tahay wiil, qisadan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin qalbiyadiina iyo dareenkiina bedeli doono. Mar walbana halkan waxaad ka daawan doontaan qisooyin aad ku cimri qaadataan. Waan hubaa haddii aad Hiigsi Lambar One ku xiran tahay in mustaqbalkaaga iyo noloshaada wax badan uu wax ka tari doono qisooyinkan. Runtii marmarka qaar qisooyinka bulshada ay la soo wadaagaan aan idiin soo gudbiyo waa kuwa wax badan aan ka faa'iidi karno haddii aan aqligeena iyo maskaxdeena adeegsanno. Waxaan hubaa haddaad Hiigsi ku xiran tahay wax badan inaad ka baran doonto. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka suko waa idinka mahadcelinayaa. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan. Waxaa inoo bilowday safarkeeni saddexaad aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Inaad qayb ka noqoto, asxaabtaada u share garayso ayaan rajeynayaa. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Jabuuti. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Dirdhabe. Hooyaday oo uur leh ayaa waxay ka imaatay Jabuuti, halkaasoo xilliga kuleelaha dadka ay ka kala tagaan. Aniguna hooyaday waxay aaday Dirdhabe anigoo caloosha hooyaday ku jiro. Halkaas ayaan ku dhashay. Muddo yar kadib waxaan dib liigu soo celiyey Jabuuti, halkaas oo noloshayda ka bilaabatay. Waxaan ka soo jeeday qoys ladan, alxamdulilah, dhaqaale haysto, noloshooda ay aad u qurux badan tahay. Waxaan ahayn lix caruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Anigu waxaan ahaa curadda reerka. Nolosheena aad bay u wanaagsanayd. Markaan ka soo gudbo nolosha yaraanta, waxaan bilaabay iskuulka. Waxaan ahaa gabar runtii yaraanteeda ku bilowday shukaansiga. Da'deeda markay 16 sano jirtay, waxaan ahaa gabar shukaansigeedu aad u badan yahay. Runtii gabdhaha qaar waxay dhihi jireen: waaba yar tahay, maxaa intaanu nin isku wadaa? Laakiin taa waxay ahayd mid aan ku soo barbaaray. Sanadba sanadka ka dambeeyey shukaansigayga aad buu u sii badanayay. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdo, ugu dambayntii waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Bilowgii aan bilaabayay jaamacadda, go'aan ayaan qaatay, waayo rag badan waan soo shukaansaday xilligii iskuulkayga, laakiin jaamacadda waxaan go'aan ku gaaray nin aanan dhaqaale haysanin inaan anigu shukaansanin, wax xiriirna aan la suubinin. Nin walboo xiriir ila soo suubiyo, haddii uu dhaqaale leeyahay waan wadi jiray. Wax jacayl ah uma qabin, laakiin waxaan rabay dhaqaalahooda, waayo waxaan ahaa gabar qoys ladan ku soo kortay, mar walbana jeclayd inay dhaqaalo suubiso. Noloshu waxay socoto oo wiil walba oo dhaqaale haysta aan barto, kii gacantiisa ay furan tahay waa midka in muddo ah aan la socdo, laakiin marba hadday gacantiisa xiran tahay ama waxa aan ka raba aan ka waayo, aniga isagu waan kala hari jirnay. 6 sano ayaan waxaan dhiganayay jaamacadda. 6daas sano runtii qiyaas ma leh, tiradoodan ma sheegi karo inta rag ee aan shukaansaday. Nin walba markaan dhaqaalaha ka qaado oo muddo aan wada soconno, waan kala hari jirnay. Waayo taasna waxaa sabab u ahaa nin walba oo adigu xiriir kula suubiyo, ugu dambayn wuxuu kuu soo bandhigtaa guur. Anigu maxaan guur aqbalaa? Maba jeclaynba ilaa inaan dhaqaalaha ka qaato. Nin walba xilligiisa guurka markuu ii soo bandhigo ayaan kala hari jirnay. Iska daa kii gacan adag, muddaba ma wada socon jirinba. Waxay sidaa ahaato, waxaa ii soo gabagabowday jaamacaddii. Waxaan noqday gabar xoogaa akoonkeeda dhaqaale ugu jiro. Dhaqaalaha ma ahayn kuwa aniga aan soo shaqeeyey. Dhaqaalahaas waxay ahaayeen ragga aan shukaansado lacag aan ka qaaday. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan dalxiis u aado dalka Faransiiska, kaasoo markaa inoo sahlanaa haddaan nahay reer Jabuuti. Ugu dambayntii lacag badan ayaa iga baxday, fiisihii ayaan helay. Sidii ayaan waxaan ku aaday Faransiiska. Faransiiska waxaan soo joogayay 3 bilood, kadibna dib waxaan ugu soo noqonayay dalkaygii Jabuuti. Adigu markaan bil joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah bangi waxaan ku kulannay wiil asalkiisa reer Jabuuti ah, laakiin dalka Faransiiska ku nool. Meeshiaan ku wada sheekaysannay, wuxuu weydiiyey wakhtiga halkaan aan imid, laakiin waxaan ku yidhi muddo yar ayaan joogaa.
waana noqon doonaa. Markaasuu igu dhahay, runtii waa arrin wanaagsan. Anigu waxaan rabaa inaan ku soo guri noqdo oo Jabuuti dib aan u imaado, halkaana ganacsi aan ka bilaabo. Halkan dhowr iyo toban sano ayaan joogaa, laakiin wakhtigii aan ka tagi lahaa ayaa la gaaray. Cabbaar ayaan wiilkii wada sheekaysannay, sidii ayaan ku kala tagnay, lambarihii ayaan kala qorannay. Ugu dambayntii maalinta aan soo baxayay maalintii ku xigtay ayaan wada kulannay. Cabbaar markaan sheekaysannay ayuu igu dhahay, adigu miyaa guursatay? Maya ayaan ku dhahay. Okay, wuxuu dhahay, ma xiriiraa leedahay? Mayaan ku dhahay. Markaasuu igu dhahay, aniga runtii dhowr iyo toban sana halkaan joogaa, waan shaqaystay, haddana waxaan rabaa inaan ganacsiyo ka abuuro Jabuuti, halkaa oo mustaqbal iyo nolol aan rabay inaan ka suubsado. Haddii adiga aanan lagu qabin, xiriirna aadan lahayn, labadeena haddaan isbaranno, siday kula tahay? Ilaa intaan ka imaanaya Jabuutina xiriirkeena uu socdo, haddii aan isfahanno labadeena mustaqbal iyo nolol aan wadaagno. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Sidii ayaa anigu ku soo baxay. Runtii markaan soo baxayay wuxuu ii soo siiyey hadiyad, waan ka soo qaatay. Dib waxaan ugu soo noqday Jabuuti. Adigu muddo isbuuca markaan wada sheekaysanayno ayaan baroobo ku bilaabay, waayo anigu waan necbahay nin dhaqaale haysto haddana aan dhaqaalihiisa helaynin. Waxaan weydiistay lacag, wuxuu igu dhahay, waayahay, waan kuu soo dirayaa. Waxaan ogaaday inuu wiilka yahay wiil gacan furan. Isaga xilligaa xiriirka iyo jacaylka dhab ayay ka ahaayeen, laakiin aniga inta rag ee aan xiriir la soo suubiyey aan xisaabta lahayn ma jirin mid qalbigayga wax ku yeeshay. Laakiin isaga waxaan dareemayay in jacaylkiisa uu yahay mid xaddhaaf ah oo aniga ii qabo. Sidii ayuu lacagta iigu soo diray, halkii ayaan ka sii wada soconnay. Adiga aniga iyo wiilkii 6 bilood ayaan wada soconnay. Kuwii tirada badnaa ee aan wax ka qaadi jiray halkooda ayaan ka sii waday. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waxaa la gaaray xilligii aan Jabuuti imaanayay, wax walba Faransiiska aan ku lahaa waan soo gebagabeeyey, waxaan u soo noqonayaa halkaas. Sidii ayuu ku yimid, labadeeni waan wada kulannay. Waxaynu ahayn dad inta badan wada kulma. Mar walba wuxuu ii sheegaye inuu aad ii jecel yahay, mustaqbal iyo nololneh uu iga rabo. Maalmo ayaan kala mashquulnay, inkastoo telefoonka marmar aan ku wada hadlaynay, waayo shaqooyin ayuu magaalada ka furaayay. Ugu dambayn shaqooyinkiisa ayaa u fadhiistay. Sida caadiga ahayd isbuuci mar ama laba mar ayaan kulmi jirnay. Wax walbaan ugu baahdo xaqiiqdii wuu isiin jiray. Waxay sidaa ahaato, anigii isagii xiriirkeenii wuxuu gaaray sanad iyo 7 bilood. Wuxuu igu dhahay, xiriirkeena wuxuu gaaray sanad iyo 7 bilood, bal ka waran haddii mustaqbal iyo nolol aan u soo jeesanno, waayo labadeeni hadda aad baan isku fahannay. Waxaan ku dhahay, hanoo dhammaada sanadkan kadib si xiriirkeenna 2 sano uu ku jiro. Waayaha ayuu igu dhahay. Aniga waxba uma qabin, ragga kale ayuu ila mid ahaa. Halkii ayaan ka sii waday, wax walba aan ka qaadan karo ayaan ka qaatay. Markay bil ka dhiman tahay in xiriirkeena 2 sano uu gaaro oo aan ogahay beri inuu ila imaan doono, aan isguursanno ayaan u fikiray. Waayo inta badan ragga markaan rabo inaan anigu diro ee iikana ila yimaadaan xiriir guur oo aniguna aan diyaar u ahayn, waxyaaba ayaan ku xujayn jiray. Maalin ayaan wada ballannay, saan u sheekaysanaynay ayaan waxaan ku dhahay, hal codsi ayaan wataa. Wuxuu igu dhahay, maxay tahay? Markaasaan waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaad gaari ii iibiso. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, aniga runtii alxamdulilaah waan haystaa dhaqaalo. Waxaan kuu ballanqaadayaa, sidaad og tahay, aniga adiga xilliga aan ballannay oo xiriirkeena uu 2 sano jirsanayo bil ayaa ka dhiman. Waxaan isku aadinayaa guurkeena iyo inaan hadiyad kaaga dhigo gaari cusub. Waxaan ku dhahay, maxaa isugu xiraysaa guurka iyo gaariga? Wuxuu igu dhahay, sidaad og tahay, aniga adiga waxaan ku ballannay xiriirkeena 2 sano hadduu gaaro inaan isguursanno, bil ayaa noo dhiman. Saas daraaddeeda maalinta aan ku guursado hadiyad waxaan kuu siin doonaa gaariga, adigana hadiyad qaali ah ee maalinta arooskaaga lagu siiyo ayuu noqon doonaa. Aadaan isku soo xanaajiyey, isagoo fadhiyo ayaan ka soo tagay, waayo anigu ma oggolaan karin guurka, waayo guurkiisa ma rabin. Waxay muhiimaddeeda ahayd gaarigaa inaan ka gato, kadibna aan isku dhacno aniga isaga, halka aan ku kala harno. Kadib telefoon ayuu iga soo daba diray. Wuxuu igu dhahay, aniga adiga runtii intaan wada soconnay dabeecad aana kugu arag ayaa maantii la soo baxday, waayo aniga adoo wada hadlayno ayaa fadhigiina iga kacday, aad iga soo tagtay. Weli waxaan fadhiyaa halkii aad iga soo tagtay, dib u soo noqo. Mayaan ku dhahay, ma laga yaabo dib inaan u soo noqdo, waayo anigu waxaan kaa codsaday ayaa waxaa ku xirtay guur, aniga adigane laba qof oo sharad isku xiro maanan ahayn, iga raalli noqo. Waan ku damiyey telefoonka, horteedaan u socday, waayo waxaan ogaa inuu si xaddhaafa ii jecel yahay, Isaga isoo raadin doono, aniguna si aan u helo gaarigii. Ugu dambayntii anigu xaafaddayda ayaan aaday. Dhowr fariimo ah ayuu ii soo qoray, laakiin aniga wax fariina uguma jawaabaynin. Ugu dambayntii wuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, salaad maqrib ayaan soo tukaday, halkii ayaan ku soo noqday. Cisho ayaan soo tukaday, halkii ayaan ku soo noqday. Waxaa la marayaa 4 saac iyo bar habeennimo, adiguna 11 saac galabnimo ayaad iga tagtay. Ilaa hadda meeshii ayaan fadhiyaa, waayo waxaa tahay gabadhaan aad u jeclahay. Hadal xunna kuma dhihin, kuuma iibinayo kuma dhihin. Anigu noloshaydoo dhan ayaan rabaa inaan gacanta kaa saaro, adiguna waxaana jirin micno dara ah ayaa ku xanaaqaysaa. Anigu haddaan ku dhihi lahaa gaari kuuma iibinaye, war ayay ahaan lahayd, inaa xanaaqdana gar ayaa u yeelan lahayd. Laakiin waxaan ku dhahay maalinta arooskeena ayaan hadiyad ahaan gaari cusub furihiisa kugu wareejinayaa. Inaad xanaaqdo ood iga tagto ma ahayn. Waxaan ku dhahay aniga adiga muddaan wada soconnay, waxay ahayd wiil wanaagsan, mar walba i ixtiraamo, laakiin maanta waxaan kaa dareemay inaadan i ixtiraamaynin. Markaasuu igu dhahay, ma anigaa adiga ku ixtiraami waayey mase adiga aniga i ixtiraami weysay? Anigoo meel fadhiyo ayaad iga soo dhaqaaqday, adigu dartaa ayaan u imid. Markaasaa waxaan ku dhahay, muhiimadda haddaa anigu gaarigaaga sharad ku xiraysid oo guurka ah iska hayso, anigana inabadgeli. Mar walba fariimo ayuu ii soo qorayay. Hadalkiisa waxaa ugu badnaa, qofku jecel lama helo, ka fiirso, waan ku jeclahay, daacadaan ku ahay, guur iyo mustaqbal ayaan kaa rabaa. Gaari xun oo adduunyo ah aniga ha igu xujaynin, diyaaraan u ahay inaan kuu iibiyo oo hadiyad kuu siiyo maalinta guurkayga. Runtii aad buu igu adkeeyey. Waxaan islahay haddaa xanaaqdo ka soo tagto, maalmo telefoon ku dhegaysato, wuu oggolaan doonaa inuu gaariga kuu gado. Laakiin go'aankiisa wuxuu ahaa mid cad: aniga haddaan gaariba kuu iibinayo, maalinta arooskayga ayaan kugu wareejinayaa. Ugu dambayntii anigu aad baan u fikiray, waayo rag badan dhaqaale waan ka soo qaaday. Rag badan markaan reebaayo xujooyin waan ku xiri jiray. Ninkan xujadiisa waxay noqotay, maalinta guurkeena ayaan hadiyad ahaan kuu siinayaa. Runtii xaqiiq waxay ahayd raggii badnaa aan aqaanay oo dhaqaalahaan ka qaadi jiray isaga wuu ka duwanaa. Waayo ragga qaar markaad weydiisato lacag waxay ku leeyiin intaa ma heli karno, intaanaan helaynaa. Laakiin isaga wuxuu ahaa qof wixii aan weydiisto isiiyo, aad u gacan furan. Ugu dambayntii anigu waddo walba aan fiiriyey, waxaan go'aansaday waddo walba oon gaariga ku heli karo inaan ku helo. Muddo ayaan ka aamusnaa, isagana fariimo ayuu ii soo diraya, laakiin ima soo wicaynin. Markaasaan maalin waxaan u qoray, haddaad i jeclaan lahayd waad i soo wici lahayd. Markaasuu igu dhahay, fariin walba aan kuu soo diro waad akhrisataa, iima soo jawaabtid. Waxaan dareemay qof go'aan iga qaatay inaad tahay adiga, anigane sidaasaan kuu soo wicaynin, laakiin maalinta fariinteyda aad ka soo jawaabtid horaan kaa soo wici lahaa, haddane adigaaba isoo wacay. Meeshaan cabbaar ku sheekaysannay waxaan ku dhahay, inaa gaari ii gaddo waa diidday soo maaha? Mayuu igu dhahay. Diyaar ayaan kuu ahay, weli gaari alla gaarigaa rabto ayaan kuu soo bixin doonaa, laakiin maalinta guurkeena ayaan hadiyad ahaan kuu siinayaa. Waxaan dareemay in waddo walba aan u maro uu wiilkaan oggolayn inuu gaari ii iibiyo ilaa maalinta guurkayga. Anigoona jeclayn oo wax jacayl ah u qabin ayaan waxaan go'aansaday inaan wiilkan guursado. Dhaqaalo walba aan ka qaato, gaariga ka qaato, maalinta aan isdhaho dhaqaale ku fiican waa ka heshayne aan iska furo, laakiin wax jacayl ah uma qabin. Markaasaa ku dhahay, waayahay, anigaa kaa roonaanayo, waayo aad baan kuu jeclahay, anigu adigu kaama maarmo, aan isku imaanno si aan u qoondeenno guurkeena. Waayahay ayuu igu dhahay. Meeshii aad iga tagtay meeshaasaan isugu imaan doonnaa, waayo meeshaasaan isaga caroonnay, meeshii ayaan mustaqbalkeena iyo nolosheenna ku dhisanaynaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Galab ayaan ballannay, sidii ayaan anigu ku soo baxay. Waxaan ku imid meeshii. Wuxuu ahaa qof ballanta aad ugu fiican, mar walba ilaaliyo, mar walba aniga isaga ballanno. Wuxuu ahaa qofka meesha iga soo horeeyo. Meeshii isagoo joogo ayaan u imid. Cabbaar ayuu ila dardaarmay. Wuxuu igu dhahay, runtii anigu si xad dhaaf aan kuu jeclahay, waan arkaa gabdho badan oo i jecel, laakiin aniga qalbigayga adigaa ku nool, aniguna jacaylka daacad ayaan u ahay. Waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay qofku jecel haddii aad xumayso in noloshaada ay xumaanayso. Anigu ma rabo noloshayda inay xumaato. Dhan dhaqaale iyo dhan ganacsi waan ku guulaystay. Waxaan rabaa dhanka mustaqbalka iyo nolosha inaan ku guulaysto. Xiriiraan kula leeyahay, waan ku jeclahay. Waxaan rabaa ballan walba aan wada galno inaan si wada jir ah u oofinno. Halkii ayaan labadeena ku wada ballannay.
Waxaan galnay qaabka aan arooskeena u dhigan lahayn. Isaga wuxuu igu dhahay, adigu sida aad jeceshahay aa rabtid keliya ii sheeg, diyaar waxaan u ahay wax walba oo jeceshahay, meel walba oo arooskaaga inuu ka dhaco aa rabtid ina ma aragti ka dhigo. Hoteelkaan sheegtay, xaafadda inaa degna aan sheegtay, wax walba wuxuu u noqday diyaar. Reerkayga wixii aan siin lahayn ayaan haddana ka wada hadalnay. Wixii aniga aan u soo bandhigay diyaar ayuu la noqday. Meherkaygii si la mid ah diyaar ayuu u noqday. Wuxuu yidhi, aniga maal adduunya adigaa iga qiimo badan, adigoo naftaada igu aaminayo, xaaskayga noqonaysid, jacaylkayga guulaysanayo, intaasaa wax walba igu weyn, diyaar ayaan u ahay. Sidii ayaan ku soo kala tagnay. Habeenkii xaafadda markaan imid ayaan hooyo la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, wiil aan wada soconnay ayaan waxaan ku heshiinay guur. Hooyaday waxay tihi, alxamdulilaah, waayo hooyaday waxay ogeyd in anigu rag badan aan la socday, waayo reerkayga waxay kala garan waayeen ninkaan sida dhabtaa u jeclahay, ninka aniga aan rabo, waayo isbuuc walba guriga nin cusub ayaan u keeni jiray, muddo kadibna way weyn jireen, mid kale ayaan keeni jiray. Waxay igu dhahday, hooyo, aad baan kula yaabi jiray, waayo mar walba waxaan kugu arki jiray nin cusub. Inta badanne qofka markuu xiriirkiisa bato waxaa ka dhuma waddadii guurka, laakiin alxamdulilaah haddaaba adiga lagu guursanayo, hooyo, alxamdulilah, salaad shukri ayaa igu waajib ah ee anigaa aabbaha la wadaagayo. Aabba ayay hooyo wax walba la wadaagtay. Ugu dambayn wakhtigii ballanta ayuu soo sheegay, anigana waan u sheegay. Sidii ayaa lagu ballamay. Guriga markuu yimid, runtii aabbahay waaba uu gartaba, waayo wiilka reerkiisa dad la yaqaana ayay ahaayeen oo ganacsiga isaga kaga horeeyey. Sidii ayaa si qurux badan labadii reer isku fahmeen, waxaana la ballamay xilliga. Sidii ayaa guurka lagu qabanqaabiyey. Ugu dambayntii arooskeeni ayaa dhacay. Wax walba oo dhacaayo arooskan ani aan galaayo, runtii xaqiiq waxaa ah in wax jacayl ah aan u qaba eena jirin, laakiin waxaan go'aansaday gaarigaa inaan helo, in dhaqaalihiisana intaan isqabno aan maaragtay ka aruursado ayuu go'aankayga ahaa, laakiin wax jacayl ah aan u qabay ma jirin. Runtii wuu ka soo baxay ballankii uu qaaday. Maalintii arooska wuxuu igu wareejiyey gaarigii iyo furihiisa. Halkii waxaa inoogu bilaabatay noloshii. Runtii isaga wuxuu ahaa qof wax walba uu suubinayo ee dhabka tahay, si dhaban ah ii jecel, laakiin dhankayga wax jacaylah kama jirin. Waxay noloshu socoto, anigu runtii mar walba waxun baan ka dalban jiray. Wax alla waxaan ka dalbadane wuu isiin jiray. Waxay sida ahaato, markaan 6 bilood aniga isaga isqabno ayaa anigu xanuunsaday. Wuu ii kaxeeyey, isbitaal ayuu igeeyey. Runtii gacantiisa furan waxaa u dheereed, wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan. Isbitaal ayuu igeeyey. Baaritaankii kadib waxaa la ogaaday inaan anigu uur leeyahay. Runtii uurkaa isaga aad buu ugu farxay, laakiin aniga kuma farxin, waayo aniga hamigayga ma ahayn inaan sannado badan isqabno, mana rabin inaan ilmou dhalo. Anigu aad baan ugu murgay, halka isagana uu ku farxay. Waxay noloshay wakhtiga socoto, maalintaan uurka yeeshay, awal isagoo naxariis badnaa wuxuu ahaa qof ii naxariista. Iska dayey wax kale, habeenkii saq dhexe anigoo jiifo ayuu birkimaha inuu soo qaado uu geesaha iga gelin jiray. Runtii aad buu igu naxariistay. Wax walba oo qof wanaaga loo suubiyo wuu ii suubiyey. Waxaan dhihi karaa uurkaa dhibaatadiisa way la qaybsaday. Waxay wakhti iyo waayaha socdaan, ugu dambayntii alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu siiyey gabar, oo gabar ayaan dhalnay. Alxamdulilaah, nolosheenii ayaa halkeed ka sii socotay. Waxaa xaqiiq ah, habeenkii gabadha markay oyso, intaan aniga u soo kicin isagaa u soo kici jiray. Alxamdulilaah, gabadhaydii 6 bilood ayaa ii gaartay. Anigu hooshaydii ayaan wataa, oo mar walba waxaan ahay qof dhaqaale ka gorbista. Akoonkayga runtii lacag fiican ayaa ii gashay. Waxay sidaa ahaato, anigu waxaan go'aan ku gaaray gabadhan markay sanad gaarto inaan anigu caqabad keeno oo labadeenna aan kala tagno. Anaga si ayaan wax u qoondaynaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn qoondada Ilaahay. Waxaa dhacday gabadhayda oo 10 bilood jirta oo aan isleeyahay wallaahi 4 biloodaa kuu dhiman, gabadhaada hadda way kuu kortay, ayaan haddana waxaan yeeshay uur labaad. Isbitaalkii hadduu i geeyey, uuree leedahay la dhahay, markii labaad ayaan naxay oo aanan ku farxin uurkayga, waayo go'aankayga 4 bilood ayuu ahaa inaan la noolaada, kadibna aan iska furo, gabadhaydina sanad ay ii jirto. Sidii uurkaygii koowaad ayuu haddana ii xanaaneynayay. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdo, 7 bilood ayaa waxaa gaaray uurkaygii. Haddii aan isbitaalka tagnay, naxdin labaad Ayaan qaaday. Marka hore maxaan ka naxay? Uurkan ayaan ka naxay. Haddane 7 bilood kadib naxdin labaad ayaan qaaday markii lay dhahay laba mataano oo wiilal ah ayay waddaa. Waxaan niyadda ka dhahay, runtii meeshaan meel aa ka bixi doontid ma noqon doonto. Wuxuu wakhtiga iyo maalmaha socdo aniga iska murugsanaado oo aan ka murugaysanahay mataanaha saddex carruur ah say ku kala tegaysiin. Sidii ayaan ku dhalay. Sidaa waxaan ku haysannaa gabar curudeeni ah iyo laba wiiloo mataana ah. Runtii aad buu ii caawiyey, aad buu ii garab istaagay, aad buu igu naxariistay. Markii aan 40-ka ka soo baxay ayaa maalin maalmaha ka mid ah keligay meel inaan fadhiistay aan fikiray. Waxaan idhi, maxaa kaa maqan? Ninku jecelaa haysataa, daacad ku ee haysataa, Ilaahay wuxuu ku siiyey saddex carruur ah, mataano. Hooyo walba ayaa ku fikirto in Ilaahay mataano uu siiyo, adiguse Ilaahay adigoona rabin ayuu ku siiyey. Uurka koowaad kuma aadan farxin. Ilmahan mataanaha ah uurkooda markaa qaaday kuma aadan farxin. Maalintii mataano waa la dhahay, murugta aan qaaday aniga Ilaaha is ogeen. Waxaan dhahay, wax kaa maqan maanta ma leh. Nin dhaqaale haystaa ku qabo, ku jecela haystaa, ubadaa haysataa, maxaa noloshaan u arki la'dahay? Maalintaas wixii ka dambeeyey go'aan waxaan gaaray in ninkaygaan daacad u noqdo, ninkayga aan gurigan kula joogay inaan ku danaysto oo keliya oo lacag aan ka aruursado, inaan daacad u noqdo ayaan go'aan ku gaaray. Maalmo markaan joognay oo aniga aan meel iska dhigay lacagtii aan ka qaadi jiray tirada badnayd, gurigaas danaysiga aan ku joogay waan baabi'iyey. Waxaan noqday qof gurigan jacayl ku joogto, ubadkeeda iyo ninkeeda jecel, ubad inay u dhasho diyaar u noqotay, haddana awal ka nixi jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, ilmihii yaraa ee mataanaha ayaa waxay gaareen sanad. Wuxuu igu dhahay, gabadheena koowaad wax xaflada ma dhiganin, waxaan rabnaa hadda saddexdeena ubad inaan xaflad u dhigno, khaasatan labadan mataano oo sanadka gaaray. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Kolley waa nin magaaladii laga yaqaano, markaad ganacsi ku jirtane cid walba oo dhaqaale haysato ayaa ku garanayso. Ugu dambayntii xafladdii ayaa la qabanqaabiyey. Hool weyn oo magaalada Jabuuti ku yaalo ayaa maaragtay lagu dhigaayey. Waxaa la qaybiyey fiitooyinkii. Ugu dambayntii xafladdii ayaa la gaaray. Waxaa ka soo qayb galay rag iyo dumar aad u tiro badan. Habeenkii markaan xaafadda imaanay, waxaan arkay ninkayga oo wejigiisa aad u beddelan yahay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa kugu dhacay? Waxna ayuu igu dhahay, laakiin xaqiiq waxaa ah in wejigiisaan ka akhrisanayay in dhibaato ay jirto. Habeenkii isagoona faraxsanayn ayuu seexday. Subaxii horaan soo kacay, quraac ayaan u diyaariyey. Xaqiiq waxaa intii hore ee noloshayda subaxii isagoona quraacan ayuu guriga ka bixi jiray, anigoo jiifa ayuu labisan jiray oo bixi jiray. Laakiin go'aan waxaan qaatay in ninkayga wax walba uu iga baahan yahay aan anigoo u diyaariyo. Subaxii isagoo jiifo ayaan bilaabay inaan kushiinka galo oon quraac u kariyo, dharkiisana aan u diyaariyo. Runtii isaga waxaasoo dhan aan u qabanayo uma muuqanin. Mar walba wuxuu dhihi jiray, iska dhaaf aroortaan aa kacaysid. Laakiin aniga waxaan rabay ninkayga inaan jeclahay inaan dareensiiyo, waayo inta hore xaqiiq waxaa inaan wax jacayl ah u muujinin, isaga keliya uu ahaa qofka jacaylka ii muujin jiray. Runtii waxaan arkay marka anigu ninkayga aan si xaddhaaf ah u jeclaaday ee anigu aan isbedelay, go'aankaygana uu noqday inaan gurigan keliya ilaalsado, ayaa waxaa dhacday ninkaygii in isbeddel weyn aan ku arkay. Awel markuu imaado wuu ii sheekeyn jiray, ilmahana waqti ayuu siin jiray. Laakiin hadda hadduu imaado, ilmuhuu dhedheelsiinaa, kadib wuu iska seexanaa. Waxaan dareemay in aaduu isku xirxiray. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa kugu dhacay? Muddooyinkii ugu dambaysay aad baad isku beddeshay. Weli aad baan u xasuustaa habeenkii xafladda wixii ka dambeeyey, adigu waad isbeddeshay, dhaqankaa ma lahaan jirin. Wuxuu igu dhahay, arrimo kale ayaa i haysto, laakiin dhankaaga wax dhibah kama qabo, waana ku jeclahay. Wuu iska sii seexday. Runtii waxaan isku dayay si walba inaan u baaro. Haddii shalay isaga uu ii naxariisan jiray, erayo macaan uu idhihi jiray, anigaa waxaan bilaabay inaan naxariis u muujiyo. Waxaana hore ugu suubin jiray inaan u suubiyo mar walba erayo jacayl aan dhaho. Wallaahi waan xasuustaa markuu baxaayo wuxuu i dhihi jiray, macaan waan ku jeclahay, haye orod aan dhihi jiray. Laakiin hadda waxaan bilaabay macaan waan ku jeclahay aniga inaan dhaho. Uu saas ii soo fiiriyo, uu iska sii baxo. Waxaan dareemay heerkii shalay aniga aan joogay ee aanan kala jeclayn haddii uu guriga joogo iyo hadduu maqan yahay, hadduu erey macaani dhaho, hadduu ii naxariisto, intaba aanan kala jeclaan jirin, maantay inuu heerkaa isaga taagan yahay oo anigana heerkii shalay isaga u taagnaa anigu aan taaganahay. Waxaan bilaabay inaan wax walba u sheego. Waxaan bilaabay inaan aad isku qurxiyo. Waxaan bilaabay mar walba agtiisa inaan joogo, laakiin kalama jecleen.
Marmarka qaar moobeelkiisa inuu iska soo qaato ayuu ma aragtay iska fiirinayaa, anigoo u sheekeenayo ayuu ma aragtay moobeelkii iska daawanayaa. Waxaan dhihi jiray noloshaydii, awal markaa guriga imaato moobeelka halkaasaa iska dhigi jirtay, anagaa wax kuu ahayn. Laakiin hadda waxaan dareemayaa anigoo kuu sheekeenayo inaa adigu moobeel ku mashquulsan tahay. Marmarka qaar cabbaan markaan kuu sheekeeyo ayaa soo boodaysaa, maxaa dhahdaa ay leedahay. Noloshaydii shalay waad ii ixtiraami jirtay, waad ii naxariisan jirtay, mar walba waxaad ii muujin jirtay inaad ii jeceshahay. Hadda laakiin waxaasoo dhan kaama arko. Noloshaydii maxaa qaldan? Maxaa iskaa beddelay? Dhibaatada ku haysato aniga aan ogeyn maxay tahay? Wax ii sheeg. Markaasuu dhahay, waxba ima haystaan, anigoo gurigayga waan dhaqanayaa, xaaskaygii carruurteeda waan la joogaa, intaa ka badan miyaa iga ratiin? Waxaan ku dhahay haa, waxaan kaa rabnaa hadalladii macaanaa, waxaan kaa rabnaa naxariistii, waxaan kaa rabnaa wehelka aanoo ahayd. Dhammaan waad isbeddeshay. Guriga adigoo xirxiranaad ka baxaysaa, adigoo xirxiranna waad imaanaysaa. Awal waxay ahayd qof furfuran, daal aanan ka muuqanin. Hadda laakiin waxaan dareemayaa qof si inuu u caraysan yahay aad tahay. Wuxuu yidhi, anigu wax iskee beddelay ma leh, adigaa u maleeyo inaan anigu isbeddelay. Runtii aad baan ula yaabay ninkaygii, waayo waddadii shalay aniga aan joogay ee aniga aan kala jeclayn isaga haddii uu joogay hadduu maqan yahay ayuu maanta isaga marayaa. Hooyaday ayaan u tagay maalin. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waad ii ogeyd, waxaan ahaa gabar aad u shukaansi badan. Ragga aan shukaansadane hooyo dhammaantood dhaqaale ayaan ka qaadi jiray. Hooyo, wiilkaan markaan isguursanaynay anigu hooyo wax jacayl ah uma qabin. Bilowgu markaan baranayane jacayl uma qabin, dhaqaale ayaan ka qaadan jiray. Ugu dambayntii gaari ayaan ka codsaday. Maalinta guurka ayaan ku siinayaa ayuu igu dhahay, hadiid kaaga dhigayaa. Waxaan isjiijiidnaba ugu dambayn waan oggolaaday. Laakiin hooyo, anigu wax jacayl ah uma qabin. Gabadha koowaad uurkeeda waan ka naxay, waayo anigu waxaan rabay dhaqaale haddaan ka helo inaan furiin ka dalbado. Gabadhii markaan dhalay naxdinta way igu sii badatay, laakiin go'aan waxaan gaaray gabadhaa markay sanad gaarto inaan furiin ka dalbado. Hase ahaato uur ayaan yeeshay iyadoo 10 bilood gabadhii joogto. Mataano naxdin kale ayay igu ahayd. Hooyo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa naftayda xisaabay siduu ii jecel yahay ninkayga. Noloshayda aan waxba ka maqnayn, laakiin anigu nolol inaan ka dhigtay in ninkayga dhaqaale aan ka qaato, berina furiin aan ka dalbado. Maantay hooyo saddex carruur haysataanahay. Ilaah ayaa ubadkaan i siiyey, farxad iyo jacaylna waan ku noolahay. Waxaan go'aansaday maalintaa wixii ka dambeeyey hooyo inaan ninkaygii daacad u noqdo, jacaylna siiyo. Maantay dhaqaalihiisane agtayda ayaan waxba ka ahayn. Hooyo, maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay naxariista uu ii naxariisan jiray inaan u naxariisto. Xafladdii carruurteena hooyo maalintii la dhigay wixii ka dambeeyey labadeena waan isbedelnay. Hadduu shalay isaga i jeclaa, ii naxariisan jiray, mar walba wanaaggaygii farxaddayda jeclaa, aniga hooyo sidaasi noqday. Sidaa aniga ahaa ee aan kala jeclayn hadduu maqan yahay haddii uu joogane hooyo isagaa noqday. Hooyo, waxaan arkaa ninkayga oo caraysan, ganfuurka taagaayo, aanan hadlaynin. Mar walba aan la hadlana hooyo wuxuu leeyahay waxne, aniga waa ku jeclahay, carruurteydana waan jeclahay, laakiin arrimo kale ayaa bannaanka iga haysto. Awalna wuxuu ahaa qof wax walba ila wadaaga. Waxay igu noqotay hooyo arrintaas culays. Waxaan jeclaaday inaan kula wadaago. Waxay igu dhahday hooyo, kolley wallaahi hooyo ma aqaano, laakiin haddiiba shalay isaga uu ku jeclaa oo adiga shalay aadan jeclayn, hooyo adigu wanaaji, sidiisa ayuu kuu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa caqabad dhanka familka ah inay haysato hooyo oo dhankaaga aynan ahayn. Adigu mar walba isku day inaad wanaajiso. Waxaa rajaynayaa gurigaaga inuu kuu dhisnaado, ninkaaga shalay siduu kuu ahaa iyo si ka fiicanneh hooyo inuu kuu noqdo. Waayahan ku dhaha hooyo, anigana waan dadaali doonaa. Waxaan isku dayay wax walba oo ninkayga ku soo jiidan karo inaan suubiyo, laakiin ninkayga ma ahayn mid isbeddelo. Weli waxaan ka dareemayay maalinba maalinta ka dambayso inuu runtii noloshiisa aad isku sii xirxiraysay. Anigusaan su'aal u weydiinayay waan daalay, wax uu iga jawaabayane ma jirin. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in waddo walba ha igu qaadato aan ninkayga la fadhiisto ilaa xaqiiqada uu iga sheegane anigu agtiisa aan ka kicin. Waan xasuustaa galab uu shaqada ka yimid ayay ahayd. Wuxuu rabay inuu labisto uu baxo. Waxaan ku dhahay ma baxaysid, aniga iyo adiga waxaan rabaa inaan wada hadalno. Waayahay ayuu igu dhahay. Sariirta ayuu fadhiistay, hortiisa ayaan soo istaagay. Waxaan ku dhahay aniga xaaskaaga ayaan ahay, saddex carruur ayaan kuu hayaa, waan ku jeclahay, laakiin waxaan kaa dareemayaa isbeddel aad u weyn.
Markaasuu inuu soo boodo wuxuu igu dhahay, "Aniga ma adi i jeceshahay?" Haa ayaan ku dhahay, xaqiiq waxaa ah waan ku jeclahay. Wuxuu igu dhahay, "Ma og tahay jacaylka inuusan danaysi ahayn? Mase og tahay jacaylka inuu yahay shay qofka bini'aadanka ku abuurma? Jacaylka inuu yahay shay qofka u horseeda daacad inuu noqdo?" Haa ayaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Adiga iyo jacayl waad kala fog tihiin. Adigu adduunyada waxaad ka dhigatay dhaqaale oo keliya." Maxaad ka waddaa aan ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Waan ogahay, akoonkaaga waan la socdaa. Dhaqaalo walba aad iga qaaddo waxaad ku shubataa akoon. Maanta dhaqaalaha akoonkaaga ku jiro runtii waa aniga hantideeda qayb ka mid ah. Lacag walba waad iga qaadaa, wax walba oo aad i weydiiso waan ku siiyaa. Waxaa ku shubaysay akoonkaaga. Aniga igulama joogin jacayl, waxaad igula joogtay wuxuu ahaa dhaqaale keliya." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Ee wixii adiga i siiso soo aniga akoonkuma shubanaay? Ma dad kale ayaan siiyaa? Miyaan ku dheelaa? Beritoole wax ku anfacaya inay noqonayaan soo moogid. Adiga iyo carruurta unbaan u aruurinayaa waxaan ahaayo, waayo adiga ah ninkayga, kuwanna waa carruurtayda." Markaasuu igu dhahay, "Waayahay, raggii shalay aa lacagta ka qaadan jirtay ikana ma lacagtaad u aruurinaysaa?" Waan naxay marka. Markiiba waxaan xasuustay carada ninkayga inay ahayn mid labadeena keliya ah ee wax kale jiraan. Inaan naxayaan ku dhahay, "Maxaa ku hadlaysaa ninkayga? Anigu adigu ninaan ahayn miyaan aqaanaa?" Markaasuu dhahay, "Waan ku ogahay, nin walba oo dhaqaalo haystay oo magaaladan jooga adigu xiriira la soo suubisay, waxaa ka soo qaadatay dhaqaalo. Aniguna waddadii ayaan ku jiraa. Markaan ogaaday arrintaada ayaan fiiriyey akoonkaaga, lacag xaddhaafa ayaa ku jirto, dhammaantoodana inta badan anaa kuu soo diray. Aniguna dhallinyaradii shalay ganacsada ahayd waddadii aa marisay la ii marinaysaa. Anigaa kuu naxariisanayay, anigaa ku jeclaa, anigaa kaa fikiraayay. Adigu maalmahan ayaa bilowday, ma jirtaa subax aa inaa kacday xataa quraaca ii karisay? Aniga kuugu sabraayay, wanaag walbaan kuu suubiyey, laakiin adigu isma bedelin. Adigu waxaa noqotay qof jacaylka ka doortay lacagta. Adigu waxaa noqotay qof ninkeedii ka dooratay lacagta. Nolosha quruxda badan, naxariista badan, jacaylka badan aan ku siiyey adigu waad arki weysay. Laakiin aniga haddii adigu shalay gurigan aa ku joogtay inaa adiga igu danaysato, lacagtayda akoonkaaga ku shubato, ee saasaa igula nooleed oo saas aa ku oggolaatay guurkayga, anigune waxaan kugula joogayaa inaad tahay carruurtayda hooyadood. Kuma dhahayo waan ku furayaa, sirtaada ayaan ogaaday, laakiin aniga adi wax jacayla nagama dhexeeyo, ubadkaasaa naga dhexeeyo. Waayo qof la jeclaado ma tiid. Jacaylka aan ku siiyey ma u malaynayo qof bini'aadan qof kale inuu siiyey. Adigu laakiin qof jacaylka wax ka yaqaana ma tiid. Keliya lacagta ayaa doorataa, agtaadana lacagta ayaa ku weyn. Maanta lacag waa haysataa, hadday wax kuu tarayso waa taasay qaado, wixii kale ay weydiisatane waan ku siin doonaa. Laakiin waan ogaaday inaa adigu jacaylka waxba ka aqoonin, aad dooratid lacagta, aad aaminsan tahay lacagta. Laakiin anigu gurigan kuma joogayo jacayl ee waxaan ku joogayaa ubadkayga dartooda, adiguna dhaqaale dartiisa ku joog. Aad baan u naxay, hadalka wuu igu soo foqo waayey, wuu baxay, wuu qabaystay, wuu labistay, wuu iska tagay. Anigu dhabanadaan qabsaday. Runtii qof walba oo bini'aadan ah wax walba uu soo suubiyey maalinuu ogaanayaa, uuna ka shallaynayaa. Runtii waan shallaayay heerka ninkayga maanta uu maraayo inaa anigu gaarsiiyey. Aad buu igu kalsoonaa, aad buu ii jeclaa, waxaan ahaa indhihiisa, waxaan ahaa noloshiisa. Laakiin maantay kalama jeclo. Haddaan guriga ka maqanahay, haddaan joogo, haddaan u qoslo, kalama jeclo. Awalna wuxuu ii dhihi jiray, waan xasuustaa, maantay ma qoslin. Wuxuu jeclaa inaan mar walba u qoslo, la sheekaysto, ag fadhiisto. Laakiin hadda markaan anigu soo ag fadhiisto wuu iga fogaanaya. Xataa cabaar markuu joogo wuu iga tagaya. Haddaan qolka jiifka joogno fadhiguu soo aadaya, haddaan fadhiga joogno jiifkuu aadaya. Runtii dib aan waxaan ugu noqday hooyadii, waxaan ku dhahay, "Hooyo, ninkayga ciddii wax u sheegtay ma ogi, laakiin waxaan ogahay inuu ogaaday inaan anigu inaan ku danaysta rabay, dhaqaale ka suubinayay ayuu ogaaday. Hooyo, maanta ninkaygii Aad buu isku sii bedelayaa. Wuxuu igu dhahay, adiguna dhaqaale inaa hesho gurigan u joog, anigana ilmahayga dartooda ayaan u joogaya, aan isku danaysanno. Hooyo, waxaan isku dayay wax walba inaan ninkayga ku suubiyo. Hooyo macaan, ninkaygii isma bedelayo hooyo. Markaasay igu dhahda, hooyo, shalay isagoo ku wanaagsan inuu ninkaaga isbedelo soo adigu sababteeda ma lahayn. Maantana adiga iswanaaji. Siduu shalay isaga ahaa adigu noqo. Siduu shalay guriga ugu dadaalayay, farxaddaada ugu dadaalayay, jacaylkaaga ugu dadaalayay, adigu sidiisa noqo. Ugu dambayntii, insha Allah, waxaa rajeynaya hooyo inaad ku guulaysato. Hooyo, nin haddaad u naxariisato, hooyo, jacayl siiso, gurigiisa, raashinkiisa iyo sariirtiisa qurxiso, hooyo, waa kasban kartaa. Haddiiba maanta hooyo waan kaa tagaa uu ku dhehaynin, hooyo macaan, dadaal. Anigoona hooyada ah waan kuu soo duceynayaa, waxay tale iyo fikirna waan ku siinayaa hooyo, laakiin noqo quruxdaadii qurux ku dar, noloshaadii oo dhan bedel hooyo, ninkaaga u soo jeeso, waa guulaysanaysaa. Waayahan ku dhah. Wallaahi waxaan suubiyey wax alla wixii guriga u baahdo, anigaa akoonkayga ka soo bixiyo, soo gado, shilin ma weydiiyo. Hadduu ii dhaho biilaan ku siinayo, waxaan dhahaa maya, noo hay, lacagtaan haayo ayaan gurigan ku dhammaynaya, markaasaan biilkaa qaadan doonaa. Wax walbaan u suubiyey, dhar walbaan u keenaa. Heer waxaan gaaray dhar aan u keenaa dhaho, aboowo gasho, mayuu dhahay, dooqayga ma aha, ha i qasbin, walaalaha u geey, aniga dhar anigaa soo gato. Waayo bilowgaygii horeba anigaa gadan jiray. Waxaan bartay inaan aniga gato, waxaan bartay inaan anigu dharkayga gato. Iga raali noqo. Wax walbaan suubiyey, wadda walbaan maray, ninkaygii isma bedelo. Waxaan sidaa ugu dulqaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayuu kombiyuutarkiisa oo shidan u ka tagay guriga. Ilan WhatsAppkiisa moobeelka ugu jiro wuxuu ugu xiriirsan yahay kombiyuutarka. Wixii xagga ugu soo dhaco halkaana way ugu soo dhacaan. Anigoo amaajada titiraayo, komadiinka u saarnaa, ayaan arkay bashqad soo dhacday. Haddaan fiiriyey oon galay, shaydaankan wuxuu ku leeyahay inta fiiri, kan fiiri. Waxaan galay WhatsAppka inaan fiiriyo. Waxaan arkay ninkayga inuu gabar kale shukaansaday, weli ay ku ballansan yihiin inay isguursadaan. Aad baan u qaraacmay, dib aan u fiiriyey. Marka xilliga ilmahayga xafladooda la dhigay, wakhtigii ka dambeeyey oo anay isaga isbeddelkiisa iyo doodeeni bilaabatay, ayuu gabadhan xiriir la suubiyey. Inta uu isaga isbedelan yahay, inta xafladda ka soo wareegatay ayay gabadhan xiriir la yihiin. Aad baan u qaraacmay. Waxaan nafteyda u sheegay in ninkayga anigu aan fogeeyey. Waxaan nafteyda u sheegay heerka maanta uu taagan yahay inaan anigu ka dambeeyey. Habeenkii markuu xaafadda imid, waxaan ku dhahay ninkaygiiyo, aniga waad i eedeysay, waa runtaa. Wixii ay igu eedeysay waxaa anigu leeyahay waay, waxaa anigu suubsada waa xaqiiq. Anigu yaraantaydii ayaan shukaansi bilaabay, nin walba waan shukaansan jiray. Markaan jaamacadda bilaabane, waxaan noqday gabar shukaansigeeda lacag ka abuurta. Nin walba oo dhaqaale leh ayaan anigu xiriir la suubinayay. Hadduu ninkaa gacantiisa adkaado, waan kala tegaynay. Adigu markii ugu dambayntii aan ku dhahayay baabuur ii gad, haddaa ii gadi lahayd baabuurkaas, ani aad isma guursan lahayn. Xaqiiqdan kuu sheegayaa maanta, waayo waxaan qariya ma yaalo. Waxay sidaa ahaato, noloshii socoto, horagga lacaga ka qaada. Adigu naftaada wax alla wixii aan kaa qaado lacagee bangiga ku shubanaya, waa runta saa sheegtay. Laakiin waxaa cajaa'ib ah, markaan naxariistaada, jacaylkaaga iyo farxaddaada arkay, ayaan maalin waxaan go'aan ku qaatay inaan daacad kuu noqdo, inaan gurigayga daacad u noqdo, ilmahayga daacad u noqdo, nolosheyda wax ka dhimanna eena jirin. Lacagtan keliya aan fiirinayo een waxba qabanaynin, jacaylka adigoo aad isiinaysid ee wax ii qabanayso, ilmahayga wax ii qabanayaan. Maalintaa aniga isbedelay oo aan farxad iyo jacayl inaan kula qaybsada rabay, ayaa adiguna meeshii aniga aan ka soo tagay adigu aad noqoto inaad i kala jeclayn. Guriga markaa imaato ganfuurka lee taagaysid, adigoo dhan isbedeshay, isxirxirtay. Noloshaydii wax walba ha dhacaan, maantay waxaa tahay ninkayga, waan ku jeclahay. Xaqiiq waay taas. Markaan xiriirka bilaabaynin kuma jeclayn, guurkeena markuu dhacaayay kuma jeclayn, ilmahan markii mar walba uurkood lasoo sheego waan ka naxaaye. Laakiin maanta waan ku jeclahay, gurigaygana waan ku faraxsanahay. Waxaana rabaa gurigayga farxad inaan kula noolaado, ninkayga farxad kula noolaado, gurigayga farxad iyo carruurtaydaan rabaa. Waa ku baryayaa ninkaygii. Maanta waxaan arkay anoo meeshaan hagaajinayo kombiyuutarkaaga oo halkaan saaran. Haddii aan baaray, waxaan arkay inaad gabar xiriir la leedahay, weli arrimo guura ka wada hadlaysiin. Ninkaygayo gabar walaashaa oo qaldantaanahay, ku jecelaanahay, Shalay haddaan ku jeclayn, maanta waan ku jeclahay. Shalay haddaan ku xumeeyey, maanta waxaan rabaa inaan ku wanaajiyo. Runtii aniga shukaansiga nolosheyda dambe inuu burburinayo muu malaynaynin. Maanta kuma dhahay cidda kuu soo sheegtay xataa ii sheeg, kuma dhahay ani, laakiin waan ku jeclahay. Waxaan rabaa inaan gurigayga iyo ninkayga daacad u noqdo. Waa ku baryayaa ninkayga, fursad isii, qalad dambe nolosheyda kama dhacaayo, laakiin waan ku baryayaa ninkayga, waayo haddaan rabaa inaan jacayl iyo farxad kula qaybsado. Awal adigaa jacayl iyo farxad isiinaya oo keliya, laakiin hadda waxaan rabaa anigu jacayl iyo farxad inaan ku siiyo, si wada jir ah u noolaano. Waa ku baryayaa, laba qofood jecel ubadkaan haystaan nahay, naag kale hana soo dhexgelinin, naagtana aa guurka kula heshiisay. Waa ku baryayaa, nolosheydii daacadan kuu noqonaya, iga daa. Waxay igu dhahay, waa maasan tahay walaashay. Anigu gabadhaas runtii markaan xaqiiqda noloshaada ogaaday ayaan xiriir la suubiyey. Anigu gabdho badan way jiraan xiriir ila soo suubiyey, laakiin ma fiirin jirin. Laakiin markaan ogaaday gabadhan jeclahay indhahayga ah in gurigaas ay igu dhex fadhiso inay dhaqaale iga gurbisato oo keliya, aynan i jeclayn ee dan igula joogto, waxaan go'aansaday maalintaas wixii ka dambeeyey oo xaqiiqdaan ogaaday. Weli ani waxaan arkay rag badan oo adigu aad dhaqaale ka qaadatay oo xiriir aad la soo suubisay ayaa anigu maanta isnaqaanaa. Kuma qabsanin doodaas, kumana gelinin. Hase ahaato maanta aniga kuma dhahayay waan ku furayaa, gurigaagaan burburinaya kuma dhahayay, laakiin xaqiiq waxaa ah anigu maanta gabadha xiriir waan lalahay, waana guursanayaa. Haddii aad wax walba noqoto, si walba isku beddesho, lagama yaabo guurkaas inaa iga hor istaagto, mana dhacaysa midaas. Marka iga raali noqo walaashay, anigu waxaan diyaar u ahay inaan gurigayga dhaqdo, adigu igu danayso, aniguna ilmahaygaan kugu fiirsanayaa, laakiin waan guursanayaa gabadhaas. Waayo adigu waad ii dhaawacday, waad ii xumaysay, waayo qof dhanoo kula nool oo intaasoo sano a wada nooleede oo ubadkaa Ilaahayna siiyey, haddeeba guriga kugula joogtay inaad maaragtay inay kugu danaysato oo jacaylkii labada sano aan soo wadnay aana jirin, ubadkaan Ilaahayna siiyey, gabadhan curudda ah iyo labadaa mataana ah ee aadan kuwaana qaadanin, naxariistii aan ku siiyey, jacaylkii tirada badnaa aan ku siiyey, indhahayga inaad tahay inaan ku tusay, maalintii oo dhan anoo shaqo ku maqan markaan imaado inaan qabaysto, meeshaan ka nasan lahaa inaan ii dheelsiiyo, waqti idin gelinaaye, wax walbaan kuu huray. Laakiin adiga waxaad fiirisay keliya shilimaad. Hadday lacag wax tarayso, akoonkaaga lacag waa ku jirtaa, diyaarna waxa waa inaan kugu sii daro. Laakiin gabadhaani waxaan ka helay jacaylkaan adiga kaa waayey, waxaan ka helay naxariistii adiga aan kaa waayey, daryeelkii adiga aan kaa waayey ayaan ka helay. Waana guursanayaa haddii calafkayga ay tahay. Marka iga raali noqo. Haddii aad taas ku xanaaqaysid oo guriga kaga tegaysid, waa adiga. Ani haddaana kuu sheegayaa, kab walba aa gashatid diyaaraan kugula ah. Haddaa gurigaan inaan ku wada noolaano, ilmahaas wada korsanno diyaar u tahay, diyaaraan u ah. Haddaa dhahdi waan baxaya, guriga hooyaday aadayaa, madaxaygaan rabaan, diyaaraan ku ah. Go'aanka adiga gacantaada ku jiraa. Laakiin anigu gabadhaan waan guursanaya, waan guursanaya, waan guursanaya, cidna ma iga hor istaagayso. Runtii aad baan u murgay, waayo waxaan arkay ninkayga in haddaan guriga joogo, haddaan ka maqanahay, haddaan kala tagnay, haddaan isqabnay, inay isku mid u tahay, oo nin wixiisa meel soo dhigtay, qalbigiisa qof kale siiyey ah. Runtii aniga way dhibtay, aad bay ii murjisay in ninkayga uu guursado. Hooyadayaan la wadaagay. Hooyaday waxay ku tiri, gabadhaydii, maxaan ka qaban karnaa? Adigaa dayacay ninkaaga. Naag walba oo ninkeeda dayacdane sidaanaa u dambayso. Jacaylu ku siiyey, farxadu ku siiyey, wax walbuu ku siiyey. Hooyo macaan, maalintuu qalbigiisa kaa leexiyey oo gabar kaloo farxad iyo jacayl siisay uu helay ayaa rabtaa adigu siduu shalay ahaa inaad noqoto, iska dhigto. Hooyo macaan, qofka bini'aadanka qalbigiisa waa sida waraaqadii oo kale. Hooyo, haddii aad qofkaas dhaawacdo, dhibaatayso, way adag tahay beri inuu kuu soo noqdo. Maanta ani waxaan dhihi karaa waa nin wanaagsan oo maanta dhahaayo aniga gurigayga ilmahayga diyaara u ahay, laakiin aniga waa guursanaya, farxad iyo jacaylka ay siin weysa waa laysiiyey. Hooyo, Ilaahay afaraa u baneeyey, xoogna kuma lihin. Ani waxaan ku dhihi lahaa, hooyo, gurigaaga dhaqo, ninkaaga maantay calooshiisa kuuma fiyoobo, isku day caloosha ninkaaga inaad dhaqdo. Halkii aad ka doodi lahayd naag ha ila guursanin iyo naag guurso iyo intaad dhihi lahayd, anigu waxaan qabaa caloosha ninkaaga dhaq, xumaanta aad u geysatay wanaag ugu beddel. Intaasaa ku dhihi lahaa hooyo. Anigu mar walba ninkayga gurigu imaado waan baryaa, waan tuugaa, waxaan ku dhahaa, boo macaan, waa ku baryayaa, ha yeelin, ha guursanin, waa ku jeclahay, naag kale ma rabo, ilmahayga aabbahoodaa tahay, waa qaldamay, waa saxan tahay, Laakiin maanta ha qaldamin, meeshaa shalay aniga jooga adee ha tagin. Anigu wax qalad malihi igu dhahay, kuma dayicin, waan kuu joogaa, waana guursanaa. Runtii anigu way dhibaysaa ninkayga inuu naa kala guursado. Waxaan suubiyana waa garan waayey. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan qisadeedna ila soo wadaago. Laba mid ayaan rabaa marka. Midda koowaad, inaan tala siiyaan rabaa qof walba oo mustaqbal doona. Tan labaadna waxaan rabaa idinka inaa aniga tala isiisaan waxaan suubiyo, waayo ninkayga waan jeclahay, naa kalen guursana ayuu ileeyahay. Midda koowaad waxaan ileeyahay, runtii lacag waxba ma tarto. Lacagta aan raadinaya maanta akoonkayga ku jirtaa. Uma baahni maanta lacag. Waxaan u baahanahay ninkayga jacaylkiisa, waxaan u baahanahay ninkayga farxaddiisa. Waan heli la'ahay, xaqiiqdii waan heli la'ahay. Waxa uu leeyahay waan guursanay, aniguna maanta si xad dhaaf aan u jeclahay, kama maarmo. Waxaan rabaa jacaylkiisa, waxaan rabaa farxaddiisa, ma raba lacagtiisa. Lacagtiisoo dhan oon u celinayaa, diyaaraan u ahay. Heer maanta waxaan idhi, biil dhan ha dhiibin, anigaa biilka guriga dhiibaayo ilaa ay ka dhammaato lacagtan. Laakiin si walbaan maanta wax ugu sheego, qalbigiisa waan soo jeedsan la'ahay. Aniguna maanta waan jeclahay oo si xad dhaaf aan u jeclahay. Qaladkaana shalay waan galay, qaladka shalay aan galay ee shukaansiga badna ee lacagta aan ka suubin jiray, maantay mustaqbalkayga iyo noloshaydii ku dheelayaa. Maantay anigu waan murugaysanahay, lacag waan hayaa, waxba iima qabanayso, jacayl iima noqonayso lacagti, farxad iima noqonayso lacagti. Xaqiiqdii waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed, weligiina ha fiirinina lacag. Hadday lacag wax tarayso, aniga lacag waa hayaa, waxba iima tarin, jacaylna iima noqonin, farxadna iima noqonin. Naxariista ninkayga oo ii naxariisan jiray ayaan lacagta aan haayo iyo lacagta waa haddii laisku daro xataa aan lagu goyn jirin. Shalay ma fahansanayn, ma dareensanayn. Ragga badan aa shukaansato ama dumar badan aa shukaansatana caqabadaanay leedahay. Beritoolaa laga yaabaa gurigaaga inay saameyn ku yeelato. Waxaan leeyahay wiil walba iyo gabar walba Soomaaliyeed, mustaqbalkaaga aad ugu fikir. Maanta waxyaabaha aad suubinaysid ayaa beritoole mustaqbalkaaga ku dheelaayo. Maanta aniga i haysataa, aniga i haysataa maanta. Shalay waxaan suubiyaa maantay nolosheeda baabi, anigoo maanta wax walba gurigayga diyaar ula ah. Marka waxaan leeyahay qof walba oo muuqaalkan daawado, marka ugu horeyso shukaansiga tirada badan iyo jacayl iyo farxad inaad ka doorato lacag, maalinaa ka qoomamaynaysaa. Sidaa maanta aniga u qoomameeye ka fogow. Tan labaad, walaalayaal, anigu ma rabo ninkayga inuu naag kala guursado. Anigaa jecel, anigaa rabo. Waxaan rabaa qof walba oo tale iyo fikir isiin karo oo ninkayga ku ceshan karo. Maanta daacadaan u ahay, waan jeclahay, la'aantiisa waxba ma ihi runtii. Maanta lacagta isagaa iga qiimo badan, laakiin waan guursanaya uu leeyahay. Anigana waan fiirsan la'ahay ninkayga inuu naag kala guursado. Shalay markii aan danta watay, hadduu i dhihi lahaa waan guursanaa, guursan dhihi lahaa. Laakiin maanta waan jeclahay, dan ma wato, naftiisaan rabaa, noloshiisaan rabaa. Waxaan rabaa inaa ila talisaan, qof walba oo ila talin karo, iyo idin soo ducaysaan, iyo in Ilaahay siduu maanta qalbigayga isaga ugu jeedo inuu isagana qalbigiisa Ilaahay igu soo jeediyo, igu soo duceeyo. Runtii waa qiso ku tusayso qofka bini'aadanka ah wax walba uu suubiyo in beri saameyn ay ku yeelanayso. Maanta haddaa wax wanaag suubsato, beri wanaagaa helaysaa. Haddaa beri xumaan suubiso, xumaanaa helaysaa. Waa gabar u bareertay in xiriirka lacag ay ka suubiso. Waa gabar farxaddii iyo jacaylkii iyo naxariista uu siiyey fahmi weysay, lacagtay ka qaadayso keliya. Shalayna dhowr ninoo ganacsadaha lacag ka soo aruurisay, Ilaahay ubad siiyey fiirin weysay, mataano Ilaahay ugu daray fiirin weysay, keliya u muuqatay goormaa kala tegaysiin. Laakiin maalin maalmaha ka mid a aqligayga iyo miirkeedii dib uu ugu soo noqday, oy tii, war ninkan ku jecel, ku naxariisanaya, ubadkan Ilaahay ku siiyey, farxadda ku nool, war lacag waa gurbisa, waa gurbisa, maxay taraysaa? Ugu dambayntii go'aansatay inay gurigeeda iyo ninkeedii daacad u noqoto. Markay go'aansatay inay gurigeeda iyo ninkeedii daacad u noqotay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ninkii uu isagana xaqiiqadeedii soo ogaaday, halka iyada daacadnimada ee hadda bilowday, isagana xaqiiqadeedii inuu ogaaday oo gabadhan guriga u joogto oo farxadda iyo jacaylka uu siinaya ayba ula nooshahay in maaragtay een lacag le ka qaado ay ku danaysato keliya ay ula joogto, een wax jacayla u qabin. Isagana qalbigiisa uu dhan kale iska gediyey. Ugu dambeyn gabar kale uu shukaansaday, xiriir la suubiyey. Maanta ee leedahay, aniga waa ku jeclahay, ma kaa maarmo, waa ku baryayaa, iga daa gabar kale, anigaa ku jecel, qalad walba aan galay anigaa saxaay. Waa tan maanta leedahay gabar walba iyo wiil walba waxaan kaga digaya in xiriirka dhaqaale aada ka suubinin. Wax walba aad suubinaysiin aad ka fiirsatiin. Maanta anigaa lacag hayo, laakiin lacagta jacayl way ii noqon weysay, farxad way siin weysay. Maanta lacagtiisa iyo lacagtayda haddii laisku daro, Xataa naxariista uu iisoo naxariistay shalay laguma iibin karo. Shalay ma fahmaynin, maanta ayay fahantay. Markay fahantay maxaa dhacay? In isagii qof kale uu xiriir la suubiyey oo maanta uu leeyahay, aniga haddaa shalay adi dan iigu joogto, aniguna maanta danaan kugu joogaa oo ilmahayga ayaan maaragtay kugu fiirsanaya. Haddii aad gurigan joogtid, alxamdulilah. Haddaa baxdo, alxamdulilah. Waxaa adi diyaar u tahay ayaan u ahay. Yaa gaarsiiye heerkaad? Iidaa gaarsiisay. Marka waxaa leeyahay walaashay, marka ugu horeyso anigu hal talan ku siinaya oo koowaad oo ah, wiilkan maanta gabadha kale xiriirka la leh ka aamus, ha ku soo qaadin, ha guursado ama yuu guursan. Adigu waajibaadkaa ka soo baxa. Adigu waxaa tahay qof shalay qalad galay, qaladkeeda inay saxda isku day. Maanta ha ku mashquulin naa kaluu guursanaya iyo ma guursanaysa, taas ha ku mashquulin, xagga iska dhig. Hadday isguursadaan iyo hadday isguursanin, adigu xagga iska dhig. Adigu waxaa lagaa rabaa ninkaaga inaad farxad iyo jacayl siiso. Jacaylku waa wax la kasbado, jacaylku waa qofka wax laga keensado. Waa inaad naxariis dheeri u muujisaa, waa inaad jacayl dheeri u muujisaa, waa inaad halgan dheeriga u muujisaa. In lacagtii shalay kuu weyneyd maanta naftiisa ay ku weyntaa waa inaad u muujisaa. Anigu taladaasaan ku siinaya walaashay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa culayska iyo murugada ku haysato inuu Ilaahay kaa dulqaado, ninkaaga qalbigiisa inuu Ilaahay ku soo aadiyo aan Ilaahay kaaga baryaya. Laakiin anigu taladaan ku siinaya waxay tahay, guurso iyo ha guursanin, murna ha ka dhiganine, waxaad ku dadaashaa inaad adigu ninkaaga kargacal iyo jacayl tiro badan, naxariis tiro badan siiso, aad soo jiidato. Intaas isku day, qaladkaaga aad saxdo, intaa isku day. Waxa kale iikaa iska hagaagi doono, laakiin ha ku mashquulin ha guursanin iyo ma guursanaysid, ha ku mashquulin. Waayo adigu qof waxaa tahay ninkii dhibaato u geysatay, ninkeedii ku danaysanaysay soo ogaaday. Waxaas ha ka hadlin. Keliya adi inaa iswanaajisid, qaladkaagii aad aragtay, qaladkaagii inaad saxdid, aad maanta u joogto, taa ku dadaal. Anigu taasaan ku siinaya. Qof walba oo muuqaalkan arkay waa rajeynaya inaa kuwaana qaadatay, cashirna ay kuu noqoto. Waayo gabadha walaasheena dhaqaalay suubisay, nin walba oo ganacsaday xiriir la soo suubisay. Waxay socotaba 2 sano xiriir kadib, baabuurka markay ka dalbatay, aroos ayaa laga dalbaday. Arooskii ugu dambeyn ogolaatay, iyadoo isleedahay baabuurka hel, wixii lacagaa ka qaadi kartid ka qaad, dhowr bil kadib iska fur. Uuraa imaaday. Haddana waxay tiri markii cunugan sanad kuu gaaray maaragtay kala tuur. Haddana gabadhiyo 10 bilood jirto ayaa haddana uur ay yeelatay, mataanay noqdeen. Haddana arrintii ku cuslaatay, wanaagiisii aragtay, jacaylkiisii aragtay, heer ugu dambeyntii iida ee go'aan gaartay, tiri war ninku jacayl waa haysataa, ubad waa haysataa, maxaa kaa maqan? Nolol qurux badan aan ku nooshahay, ninkaaga daacad u noqo. Laakiin isaga muxuu soo ogaaday? Wax walba ay suubinaysay, lacag le ka gurbisanayso, ee rag badan ay soo shukaansatay, gabadhan raggale lacagta ay ka gurbiso. Heerkii isku bedelay, halkii iida ay joogtay isaga noqday, isagii daacadiisii jacaylkiisana iyadoo kusoo wareegay, isagana gabar kale xiriir ula suubiyey. Yaa gaarsiiyey? Maxaa keenay? Maxaa sababay? Iidaa sababta leh, iidaa keentay. Marka waxaan leeyahay, wax walba aa maanta suubinaysin ka fiirsada, beri waddo kale iyo weji kale ay noqonaysaa. Waxaa laga yaaba wax adiga dhibaato kugu noqdo inuu noqdo. Marka waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan arka inuu kuwaana qaato. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashirna noo noqdaan. Qaybta qoraalada bal adigu fikirkaaga iyo taladaada ku sii, anagana kuwii kuwaana qaatay inaan noqonaan rajeyna. Mar walba YouTube-kan Hiigsi Lambar waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin aan jeclahay inaad kuwaana qaadataan, cashir idiin noqoto. Waa rajeynaya in wax badan oo noloshaada aad ku faa'iidi doonto, ka baran doonto halkan. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe saarato, like-gaagana waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelka ugu xirantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad like garaysaan, aadan iloobin, asxaabtaadana u share garay. Waxaan ku soconnaa safarkeeni saddexaad aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Si aan u gaarno, meel walba aad awooddo muuqaalka linkigiisa ku share garay. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.